Cali Xaamud oo martida xafladdan sharafta leh inoo soo qabanqaabiyey. Kolley iyo kolleyba anigu diyaar waxaanu ahay waxaan qaban karo.
Nin cidi ka baxsanaysa maaha. Godooba waa kaa isku kan wada keenay, halkaa isku kan wada keenay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan leeyahay casuumadda sharafta leh waxaan u sameeyey soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Halkani oo ah hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo soo dhoweyntiisa ama martiqaadka halkan ay iskugu timiday marti sharaf kala duwan oo reer Somaliland uu soo agaasimay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Madasha waxaa goobjoog ku ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo sidoo kale haldoor kale oo ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo isku jira golaha dhaqanka iyo dhalinyaro, dhammaantoodu istaagay soo dhoweynta wasiirka in dalka lagu soo dhoweeyo. Hadallo kala duwan oo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiyada iyo ururadu ay goobtaa ka jeediyeen ayaa waxay u dhignaayeen ugu horreyn sida tan.
Waan jeclaan lahaa inaan wada magacaabo, laakiin ma suurto geli karayso. Marka horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalkay Cali oo ah dee qof qiimo weyn leh, garashadiisuna sanad walba sii kordhayso, maantana dadka madaxda waddanka u ah ka mid ah, khaasatan baarlimanka hoose. Waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo sida wanaagsan ee uu arrintan u soo qabanqaabiyo. Sidaasaanu Maraykan u wada joognay. Marka anigu anigii Xamar tegey, dadkii lahaa mayay hagaagsan tahay inaad tagto, ma hubsatay, arrimahaasuu ka mid ahaa. Xamar markii ay wixii isla duntayna ii weydaarto, anna waan soo weydaartay, waan soo weydaartay. Laakiin waa kaa de maxay Soomaalida tadaa, caws jiilaal lama huraan, sow maa? Dee waa annagaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Somaliland iskugu nimid maanta, and I think it is good news. So hadda maad gar wax lasoo wareegaba waa taa halkii guntii la iskugu yimid. Dee Cabdiraxmaanow, waddankani weyna wada sugaya. Dadkeenna waad arkaysaa siday yihiin: gaajo, maxaan ku idhahaye, caafimaad darro, wadda xumo, biyo xumo iyo cadow badan oo dadku waddanku leeyahay ayaa yaalla. Dee 30 sannadood baa lasoo tukubaya oo wax badan la dhisto, wax badan la qabtay. Su-aasha horta la Somaliland maanta waxa weeye, waxaa lasoo dhisay ee madaxweyne ku-xigeenku aa ka mid yahay dadkii rukunka dhigay ee dagaalka u soo galay, sida loo kaydinayo waxaa la qabsaday, loo ilaalinayo, waa waajibka ugu horeeya.
Doctor Beyle, waxaad ku soo dhawaataa Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ognahay inaadan nagu maqnayn meel aad jirtay baad noo maqnayd. Waxaanu ognahay inaad mar walba Somaliland wanaaggeeda ka talinaysay, aadan habeenna xumaanteeda ka talin. Waxaad nagala maqnayd caqli iyo cudud iyo maskax. Waxaan rajaynayaa inaad intii nagala maqnayd nagu soo biirin doonto. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland aanu dambaska ka soo bilownay. Anigu aan ka mid ahaa ardaydii daasadaha ku fadhiisan jirtay 91-kii iyo 92-kii, maantana aanu ka mid nahay xildhibaanadii talada Somaliland gacanta ku hayay.
Anigoo ka wakiila xisbiga Waddan ee mucaaridka, waa iska wada joognaa. Professore, maanta mucaaridku had iyo jeer wuu isa sheegaayo, dee isagu anuu afkooda ku hadlaya soo dhowow. Maantana dee qarankaanu iskaga wada fadhinaayo, marna waa isyar maagnaa, marna waa iska wada qadaynaa. Waa sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan isugu wada nimaadno. Markaan soo gelayay baan nin reer Laascaanood ah oo ah guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ayaa igu yidhi, "Maqadadan Diri Waqooyi baa tegaysaa?" Halkaa guddoomiye, miyay reer Laascaanood maanta inaga maqan yihin? Bal halkaa ku yaro noqo Diri Waqooyi. Markaa waad ka gar joogtaa. Aad iyo aad baad mastay. Soo dhawo meelaad joogtaba. Dad dee baahanuun oo Soomaaliyeeda baad u shaqaynaysay, si sharaf leh oo aqooni ku jirta baad ayaad u shaqaynaysay.
Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa Xildhibaan Cali Xaamud oo gogosha dhigay, martida ina marti qaaday. Waxaan soo dhoweynayaana, maadaama ay tahay munaasabad soo dhoweyn, Cabdiraxmaan Beyle. Cabdiraxmaan muddo badan baanu isnaqinay ilaa yaraanteedii. Cabdiraxmaan waa nin runtii aqoon-yahana, waynu aqoontiisa iyo cilmigiisa u baahannahay. Waxaanan ku kalsoonahay Cabdiraxmaan Inuu wax weyn ka tari doono waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa.
Marka xiga, xafladdan maamuuskeegu wuxuu daaran yahay oo keliya soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo runtii noo yimiday ayaa intaasoo naqaraya, intaasba daaran yahay. Waxaana xafladdan maamuusay oo ku maamuusay duqaydan iyo naqartanna isku keenayna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, oona aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayo maamuuska iyo ragga suu iskugu keenay. Waa nin firfircoonoo cidi kama baxsanayso, nin cidi ka baxsanayso maaha. Godooba waa kaa isku kan wada keenay, halkaa isku kan wada keenay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Siyaasiga sida miisaan kale u soo agaasimay madashan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Awdal ka soo jeeda, ayaa si weyn loogu ammaanay qaabka uu madashan u soo agaasimay. Waxauna sheegay isagoo ka hadlaya ujeedka uu xafladdan maanta u qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu ku soo dhoweynayey qaabka uu dadka u soo xulay. Sidaasi lamid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo sidoo kale wasiirka maanta soo dhoweynta loo sameeyey ayaa madasha iyaguna sida tan ka sheegay. Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali, guddoomiyaha ururka Hilaac Profesor Samatar. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta, xildhibaanadayda, bahda kale, saaxiibada xisbiga Wadani iyo saddexda xisbiye meesha ku yimid, UCID ay ku jirto oo xisbigan ka soo baxaya iyo xisbiga Kulmiye oo iyaguna xukuumaddeena. Marka xiga waxaan leeyahay casuumadda sharafta leh waxaan u sameeyey soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, caasimadaadii Hargeysa, degaankaagii Gabiley baad ka soo jeedaa oo waana Maroodijeex weya, waa gobolkii aad ka tirsanayd. Aada igu soo dhowo baan ku leeyahay. Marka hore intiina igu sharaftay ee inaad ka soo qayb gashaane wakhtigiina qaaliga ay hurtayna, idinkana aad baan idinka salaamayaa, mahadnaq gaaraan idin celinayaa dhammaan.
Sidaasi lamid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo sidoo kale wasiirka maanta soo dhoweynta loo sameeyey ayaa madasha iyaguna sida tan ka sheegay.
Mahadda labaad waxaa leh Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, oo runtii xafladana isagu soo abaabulay quruxda badan, oo waxay ku quruxda badan tahay Somaliland dhan baa meesha fadhida, xisbiyadii, salaadiintii, ururadii, muxuu ahaa, iyaguna wasiiradii xukuumadda, across board cid maqani ma jirto. Siduu usoo xulay baa itself wax qurux badan. Halkan waxaa ka muuqata in muxuu ahaa Professor Beyle loo dhan yahay soo dhaweyntiisa oo Somaliland u dhan tahay, hadday xisbiya noqoto, hadday urur noqoto, hadday madax dhaqameed noqoto, hadday aqoonyaha noqoto. Waanu ku soo dhaweyneynaa sidii mar horeba la yidhi, dalkaaga ku soo dhawow.
Marka runtii anigu waxaa aan u sara kacay waxa weeyaan inaan idin mahad celiyo, gaar ahaan Cali Xaamud oo martida xafladdan sharafta le inoo soo qabanqaabiyey. Kolley iyo kolleyba anigu diyaar waxaanu ahay waxaan qaban karo. Waxaan qaban kara dadka kama duwaniye, meelihii aan ka soo shaqeeyeyba ayaa laga yaabaa inaan isku xidhka hagaajiyo. Meelihii aan ka soo shaqeeyo dee baananka ah dadka lacagta bixiya maaragta, kuwaasina waxay u baahan yihiin in lagu talagalo waxaad ku heshiisaan inaad qabato, in lagu talagalo unbay tahay. Kolleyba waxaan ku ballan qaaday waxaan qaban karo inaan qabto.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV.